Ciidamada SSC oo Allahu akbar, Allahu akbar.
Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Waa hifatadiisi inaad hog qodaan wey, isagaa hantaatacahayo inuu hara wey, yacni haadkii warabaha inuu hilka dayo wey, alla maxay haystaay inuu ku hamiyo wey. Dagaalka dhacay ilaa hadda waxaa gacan sarreeya maamulka SAC ee midnimo doonka ayaa gacan sarreeya. Yacni naar baa laga waraabiyey nimankii SNM ee dulmiga waday, naar baa laga waraabiyey. Qubanaheennu caawa wuxuu daaran yahay dagaalka ka qarxay Sanaag, gaar ahaan Goof ka qarxay, dagaalka u dhexeeya argagixisada gooni ugoosadka ee SNM iyo beesha Harti ee ka qarxay Ciirigaaba ayaa rabaa inay isul taago. Muuqaalka sheergara ee meel fog gaadhsiiya. Muuse Biixi dagaalkan muxuu uga golleeyahay? Sidoo kale dagaalkan in Ciirigaaba ama Sanaag dagaal uu ka qarxo faa'iido noocee ah ayaa ugu jirta maamulka cusub ee SSC Khaatumo isul taagaya? Sidoo kale waxaan qubanaha ka madhnayn yacni Masar oo Soomaaliya kasoo degtay, Etoobiya oo wacad ku martay inay magaalada Muqdisho duqeynaysa, gaar ahaan madaxtooyada, maadaama Soomaaliya ay ka tashan weyday oo diyaarado soo iibsan weyday. Waan isul taagaynaa. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Daawadayaal, dagaal ayaa yacni haddadan ka socda gobolka Sanaag ka qarxay, gaar ahaan Ciirigaabo, magaalada Ciirigaabo duleedkeeda Goofka ayuu dagaalku ka socdaa. Dagaalku wuxuu ka dhashay wiilkii Salmaan ahaa ee odayaasha Harti ku cambaareeyey inay Muuse Biixi u kala dhuumanayaan ayay SNM tu dishay. Waad ogeydeen say weliba diiday in meydkiisa la aaso. Dagaalka ninkaasuu ka tushay. Yacni Ciirigaaba way foolanaysaa ee ma wiil bay dhali doontaa mise gabadh bay dhali doontaa? Gabadhu waa guusha SNM inay gobolka Sanaag ku guulaysato, wiil inay dhashana waa inay SSC gobolka Sanaag ay gacanta kusoo dhigtay. Ilaan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa lagu xidhay maamulka SSC Khaatumo in uu gacanta ku dhigo gobolka Sanaag, markaana si buuxda ay dowladda federaalka u aqoonsanayso ayay dowladda federaalka u ballan qaaday. Marka halkaasi maamulka SSC Khaatumo faa'iide ayaa ugu jirta. Dagaalka dhacay ilaa hadda waxaa gacan sarreeya maamulka SAC ee midnimo doonka ayaa gacan sarreeya. Yacni naar baa laga waraabiyey nimankii SNM ee dulmiga waday, naar baa laga waraabiyey. War habeenku habeenkii u ekaa, war maalinta maalinta u ekaa, war raggu raggii u ekaa. Yacni 25-kii Agost Gooja Cadde wixii ka dhacay oo kale ayaa Ciirigaaba ka muuqda, Ciirigaaba ayaa ka muuqda. Waayo Laascaanood yacni dadka SSC way baryootamayeen. Intaa waxay lahaayeen dhiiggiinna inaan daadinno diyaar uma ihine, faraha naga qaada ayay ku hayeen. War dulmiga naga daaya, war cadaalad nagula dhaqma. Markii la kari waayeyna waxaad aragteen baa ka dhacay maanta. Yacni Ciirigaabo oo la wada dego oo ay yacni Idoor iyo Hartiba wada yaallaan ayaa yacni Muuse Biixi tiimkiisu ay dulmi kula dhaqmayaan oo ay leeyihin magaalada annagaa iskale, Harti waxba kuma laha, koytaad ku tihiin ayay leeyihiin. Marka yacni maalintii maalintii bay u eg tahay. Ciidanka maanta weerarka qaaday ee ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Axmed Karaash beeshiisa, niman Axmed Naaleeye ah ayaa weerarka qaaday. Dharbaaxa aan caadi ahayn ayay SNM gaadhsiiyeen. Saasaa loo baahan yahay. Ku hubsada halgaad iyo dil baa lagu hinqacshaay. Waa hifatadiisa hogudina, waa hifatadiisa inaad hog qodaan wey, isagaa hantaatacahaya inuu hara wey, yacni haadkii warabaha inuu hilka dayo wey, alla maxay haystaay inuu ku hamiyo wey. Yacni nimankaasi waa in naar la kabasiiyo. Marka qubanuhu yuusan iga baahine, nimankii SNM ee Salmaan dilay, dhibka ilan wiilka Salmaan buu ka toshay ee dulmiga loo dilay, afar baa laga dilay, 400 oo halaadoo geelana waa laga qaaday. SSC guul bay ku fadhidaa. Dadka ku dagaalamaya mabda'a midnimo doonka guul ayay ku fadhiyaan, waana soo dhaweyneynaa. Horta dagaalkan gobolka Sanaag ka qarxay Muuse Biixi dantiisa ayuu ka arkay, iyagoo yacni Idoor la baabi'iyey, la jajabiyey oo 600 oo maxbuusa laga hayo, 600 oo kalena dhurwaagii lugyaraha uu ka dhergay. Muuse Biixi sababta uu Sanaag uu xabadda uga ridayo wuxuu rabaa inuu waktiga ku dheeraysto. Muuse dhankaa isagu faa'iidadiisi, yacni dantiisa ayuu ka arkay.
SSC iyadu maxadana ugu jirta? SSC danta ugu jirta waxa weeye in meesha xabad ay ka qaraxdo, in SSC, maamul goboleedka SSC, dhulka uu ka taliyo in si dhammaystiran uu gacanta ugu wada dhigo oo si buuxda. Ilaa waxaan ognahay gobolka Sool iyo haaf baa gacanta lagu hayaa, Sanaag oo dhan baa maqan. Marka xabad inay qaraxdo oo meeshaasi ay xabad ka qaraxdo, ree SSC bay guul ugu jirtaa, sidii ay guul ugu jirtay oo kale inay xabad ka qaraxdo muxuu aha gobolka Sool, Laascaanood. Marka ree SSC, dagaalka gala, dagaalka gala. Soo dagaalkan Soomaali oo dhan baad ku mateshaan. Dhulbahanta keliya idinku matelin, Harti keliya idinku matelin, Fiqishini keliya idinku matelin. Waajibaad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ka gaabiyeen ayaad haysaanee dagaalka horay u gala oo ka faa'iidaysta jaaniskan kubaddan uu idiin soo sallaxay Muuse Juudaan. Waa inaad ka faa'iidaysataan oo yacni gobolka Sanaag ee dowladda federaalka ay idinku xidhay waa inaad si buuxda gacanta ugu soo dhigtaan si uu usoo dhammaystirmo maamul goboleedka SSC. Marka Muuse hadduu isagu ka arkay dantiisa, yacni Somaliland dagaal sokeeyay ku jirtaa, xabad baa ka socota, colaad sokeeya taagan, inuu yidhaahdu doonaya intuu dagaalkaasi u socdo oo maalmaha uu sii joogo, oo qofkii doorasho soo hadal qaada sida Cire iyo tiimkan mucaaradka hadday doorasho soo hadal qaadaan inuu afka jabiyo u yidhaahdu doonayaa, yacni dalkii dagaal sokeeyu ku jiraa, intaasuu rabaa. Idinkuna ka faa'iidaysta oo gobolka Sanaag gacantiina kusoo dhiga. Gacanta ree SSC waa in lagu soo celiyo. Marka labada dhinacba jaaniskan ay ka faa'iidaystaan. Intaa waa intaa. Waxaan u gudbaynaa labadii diyaaradood ee ciidamada dalka Masar ee maanta saanada ciidan iyo militariga keenay magaalada Muqdishoaan u gelaynaa, iyo dalka Etoobiya oo meel kasta Soomaaliya ka soo galay. Etoobiya meel kasta Soomaaliya ka soo gashay. Yacni inaad siyaasadda fahmi kartaa daawada lagaa rabaa. Webigii Abaay biyo xidheenkii, yacni sadunaharigii, waa lasoo dhammaystiray shalay. Waa tii uu taagnaa Abiy Axmed, webigu uu taagnaa oo yacni waa la dhammaystiray biyo xidheenkii Masar ay Etoobiya colka kula ahayd, waa la dhammaystiray. Marka dhammaystirka biyo xidheenka iyo imaatinka ciidanka Masar uu maanta u yimid magaalada Muqdisho waxa isku soo beegay waad garan kartaa. Iyo sidoo kale yacni bilihii lasoo dhaafay ciidamada Etoobiya oo aan tiro lahayn ayaa Soomaaliya meel kasta kaga soo qulquliyay, min waqooyi ilaa waxay kasoo gelayeen Beled Xaway kasoo gelayeen, Doolow xataa iska daa, Beled Xaway yay ka gelayeen. Intay Suuf kasoo gudbaan ayay Beled Xawe ka gelayeen. Marka yacni iyo diyaaradahan maanta soo degay, wuxuu yidhi balaayaa soo socota, balaayo ayaa soo socota. Dalka Soomaaliya waa inuu diyaargaroobo, dalka Soomaaliya waa inuu diyaargaroobo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan ogeysiinaynaa laba diyaaradood oo Masaari ay leedahay dalka laguma difaaci karo. Xasan Sheekh ciidanka ha abaabulo, nimankan dowlad goboleedyada ee Etoobiya u kala dhuumanayo ha u tanaasulo, madaxa ha u salaaxo, waxay rabaan ha siiyo. Min yacni Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo dhaariyey inuu dalka isku hayo. Deni baan ishaynaa, halkaasaan fadhinaya, wuxuu doono uma yeelayo, Etoobiya u dhuumanaya. Lafta Gareen baan ishaynaa, Etoobiya u dhuumanaya oo ma sasaban karo. Oo Axmed Madow baan ishaynaa, Etoobiya u dhuumanaya, ma saban karo. Qoorqoor baan ishaynaa oo doorashaa soo gelayse, niman kalaan wata oo saasuu isna Etoobiya dabada ula gelaya, ma sasaban karo, ma soconayso. Xasan Sheekh waxaa loo dhaariyey inuu midnimada dalka uu ilaaliya loo dhaariyey. Maadaama midnimada dalka loo dhaariyey, si kastoy ku suuragelayso dalka in lagu midayn karo, inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fulo wey. Aniga waxaa igala muhiimsan labada diyaaradood ee Masaaridu ay gantaalada ku wadaan iyo tababarayaasha. Imise jeer bay Turkigu diyaarado keenayeen? Away ciidamada Turkiga tababaraya? Maalin kasta laba diyaaradood oo kuwii maanta way yaryaraanay ka waaweyn oo madmadow baa soo degay, maxay tareen? Soomaaliya waxay u baahan tahay in la mideeyo. Etoobiya waxaa ku filan maleeshiyaadka dowlad goboleedka ay haystaan iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo la mideeyo. Madaxda Soomaaliya oo midowdo keliya Etoobiya ku filan. Wuxuu yidhi gudinay hadduusan gobolkaaga igu jirin bui imaadan goyseen. Etoobiya waxay og tahay in aan Baydhabo xabad lagaga ridaynin, Puntland lagaga ridaynin, Somaliland lagaga ridaynin, Galmudug lagaga ridaynin, oo yacni meel kasta. Markaa maxaa hadhay de Muqdisho? Markaa waaba la go'doomiyey. Maxaa hadhay de Etoobiya intaas oo dhula aysan col aysan colaad aysan kala kulmaynin dalkii? Maxaa hadhay? Madaxweynuhu marka yacni waktigan uu ku bixinaya Masar Iyo waktigan uu ku bixinayo Imaaraad iyo waktigan uu Turkiga ku bixinayo, waxaa ka wanaagsan inuu ku bixiyo madaxda dowlad goboleedyada. Yacni daawade, xaaladdu waa serious. Arrintani way isku wada xidhanta, arrinta tan way isku wada xidhanta. Dagaalkaa uu Muuse Biixi Sanaag ka qarxinayo iyo webigan Abay ee la xidhay ee Abi uu dar shalay taagnaa iyo muxuu ahaay diyaaradahan Masar, waxaan oo dhan way isku xidhantay. Yacni juquraafi siyaasadeed baa meesha isku haya. Waxaan arrimahan oo dhan way isku xidhan yihiin. Adoo haddaadan waxba ka ogeyn, yacni hadda caawa ogow, caawa ogow. Marka yacni Soomaaliya iyo Etoobiya mindiyalisadkooda wuu soo dhammaaday, mindiyalisadkoodu wuu soo dhammaaday. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay kacaan. Soomaalida waxaan ugu baaqayaa inay kacaan oo madaxweynaha federaalka keliya laga daayo dhaliisha. Nimankan Itoobiyaanka ah ee gudaha Itoobiyaanka ka ah, oogadana Soomaalida ka ah, ee madaxweynayaasha ka ah dowlad goboleedyada, in la cambaareeyo wey, in la cambaareeyo wey. 24 sac Etoobiya u kala dhumanaya. Xasan Sheekh keliya yacni dalkan ma difaaci karo. Haddii maanta Etoobiya intay Soomaaliya jebiso, Muqdisho ay tagto sida 2060, Xasan keliya eedda male. Nimankaa uurka Itoobiyaanka ka ah, yacni oogadana Soomaalida ka ah, ayaa eedda la qaybsanaya. Nimankaa dadka baraha bulshada ka hadla ee anigoo kala ah, nimankaa hadla fuul. Marka yacni xaawoy xaawoy baa yeedhaysa, xaawoy xaawoy ayaa yeedhaysa. Yacni mar dhow dagaalkii Geeska Afrika ka qaraxa waa la yaabi doonaa, waa la yaabi. Ama Soomaali ama waa loo talin oo uraag basbaas iyo canjeero qamiir cuna ayaa u talin, mise iyadaa talin, mise iyadaa talin. Kolley dagaal toddobaadyada soo socda wuu qarxayaa. Dagaal haddaaban caawa ama habeentama Xamar la duqaynin, yacni waa halis baa lagu jiraa, halis. Waayo Etoobiya ciidamo cirbayla, diyaarada aan suugu gaadhin bay leedahay de, oo miigagoo samada korkeeda kaasoo duqaynaya. Soomaaliya ma aqaani in maanta inay maanta Masaaridu keeneen, ma aqaana lidka diyaaradahaas, laakiin awal ma yaalin. Marka xaaladdu way kulushahay. Dagaalkii SSC wuu qarxay, kii Etoobiya Soomaaliya waddaduu kusoo jiraa. War Soomaaliya hala feejignaado, hala feejignaado. Muuqaalka share garee, asxaabtiin la wadaaga. Wasalaamu calaykum.